Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, waa idin salaam, waa walaashiin Canab Baby Fashion. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dheh channelka si aa noqoto daawadaha ugu horeeya. Haddaa hore noola joogtana, soo dhowow ayaan ku leenahay, gacmo furan iyo qalbi saafi, walaal idin jecel. Maasha Allah, maasha. Maanta maxaa idin wadnaa, asxaabe? Ya alaabtana idin wadaa oo jeediin. Alaabtan hore ayaa idinkugu soo geliyey. Laba size uu leeyahay, size yar yar iyo waaweyn. Hadda waa kii waaweynaa, ma fahamteen, asxaabe? Alaabtan daraada imaaday shalay, fursad ayay kugu soo geliyay waa waaye. Soo marka waa idinkaga faa'iideynayaa, maadaama oo maalin hore idiin soo duubay, maxaa la dhihi jiray, yaryarkiisa, haddana waa kan waaweynkiisa, waa kana alaabtan. Marka maasha Allah, waa ujeedeen. Aniga hadda waxaa kusoo xiray miiska si aa idinka idin tuso. Maasha Allah, sariirta cunugaaga waa ugu xiran kartaa oo wuxuu kaa diidaya malahan, maasha Allah. Teeda kaleenta, asxaabta qaaliga eh, kan wuxuu wataa remote wataa. Kii hore ma wadanin remote, maxaa la dhihi jiray, meelaha laga taabanaaye, laakiin kan remote wataa, bateriyaa galaaye. Kii horesna bateriyaa galaaye, laakiin kan waa kan, maasha Allah. Haddii aad rabtid inaad shidid, halkaasaa taabanaysaa, halkaasaa waa kuu shidmayaa. Haddii aad rabtid kor inuu nal kaaga daaro, halkaasaa taabanaysaa, saa kor oo nalka bixinaya. Ma arki kartina umalaynaya, meeshaa nal oo ka bixinaya, isbedelaayo oo cunugkaaga mashquulaayo. Marka maasha Allah, haddii aad rabtid codka inaad dheeraysid, remote kale ka hagaysaa. Ujeediin, saasoo cunug uu ciyaarsiinaa. Alaabtana soo raaraacdo, waxaa ku dhahayo cunugiyo kuugu ciyaaraayo, cunugii kuu ciyaaray, wixii kuu dhegeysanaa, wuxuu ku jiraa xilliguu ciyaari lahaa, intuu kugu qayqayli lahaa. Waxaa sameynaysaa, alaabtana qabanaysaa, dhagle u siinaysaa, remote-kiisa ushidataa. Qayladiisa aa necedid, cunuga ma ooynayo asdhaadid, saasaa dhehe, waa asaga dhinaab jaraysaa. Haddii aad rabtid cunuga ooynaayo oo wixii uu dhegeysanayo uu ku ciyaarayo, waa ugu celinaysaa, meeshaas le u taabanaysaa, meeshaas weynka u taabanaysaa. Haddii aad rabtid inaad kala badashid, haddii aad rabtid codka inaad dheeraysid, haddii aad rabtid inaad codka gaabisid, maasha Allah, easy waaye. Xirxiradiisana aaday u fududahay oo ma ahan maanta dhan wax laysku fitixaayo. Kan leen qabanaa, meeshaan leen suraa, dhegdheg lee la siinaa, la isdhaafsiinaa. Wax saa is weyn ma ahan. Waxaadna ka fiirsan kartaa baakadka. Teeda kaleet waxaa ku jiro kanad, waxaa ku jiro anoo hore usoo xirxiray kii yaraa. Kan yaryar iyo kan waaweyn waa isku xiritaan, laakiin way kala weyn yihiin, waxayna kala wataan remote iyo remote la-aan ay kala yihiin. Kii hore wuxuu ahaa remote la-aan, kana waa remote uu leeyahay. Remote kasoo kasaa, haddaa rabtid jikadaas kaga qaadanaysaa, meel alla meesha joogtaa ka amar kartaa ood ka aamusi kartaa. Maasha Allah, alaabtan aaday idin anficaysaa, caruurta aaday u saacideynaysaa, maasha Allah. Ilmihii kaaga mashquulayaan, waxaa ku dhahay xaggaas dheer adoo fadhida ka aamusi kartaa cunuga, waa u dheeray kartaa haddii uu rabo cod qaylida badan, haddii artisa u gaabin kartaa. Maasha Allah, aday kugu xirantahay, ma fahamteen, asxaabey? Alaabtan inaba caadi ma ahan, ha laga faa'iidaysto. Bateri caadi a galaayo, koronto ma ahan, waa iska easy. Bateri xunxunka yar riska la galaayo oo lacag badan ma ahan. Maxaa la dhihi jira, iska gashanaysaa tartiibka, cunugan waa kugu ciyaaraa, adigana intuu cunugaa ooy lahaa oo waxaa ku dhahayo ileen meel fiirfiir soo bilaabo, wuxuu rabaa hooyis inay markasta ag taagan tahay ama korka lagu haayo. Markaas kana kaa caawinayo, iskaga aamusaysaa, sariirta korkeeda ugu soo raaricinaysaa. Marka maasha Allah, asxaabta qaaliga, alaabtan quruxda badan ka faa'iideysta. Waxaa kaleeto idiin haynaa, asxaabta qaaliga, dharkan, maasha Allah, waa dharkii ilmaha loogu talagalay. Maasha Allah, halka baa idinkaga furayaa si aad ugu faa'iidaystiin. Maasha Allah, asxaabta qaaliga ah, waa ogtihiin markastaba waxaan idiin soo geliyaa wax idinka aad ku qanacdaan ama, maxaa la dhihi jiray, idin anfacaayo oo wax idin taraayo, waayo idinka wax idin taraayo wax ii taraayo ma aho. Marka maasha Allah, Ilaahay ha idin xafido ayaa idin leeyahay, Ilaahayna ha idin dhowro. Maasha Allah, alaabtan waa alaabta ilmaha yaryarka loogu talagalay, umasha iyo umasha ka baxeen ilaa iyo dhowr bilood. Marka maasha Allah, alaab fiican oo warm ah waaye, waa dhar aad iyo aad u qurux badan. Marka maasha Allah, color kasta ka helaysiin, cadaana ka helaysiin, blue ka helaysiin, cream ka helaysiin, pink ka helaysiin, sidaa u jeediinba. Maasha Allah, waa dhar fiican, maasha Allah. Haddaad taabatida ku dhahay.
Softiga uu yahay maka sheekey kartid. Waa dhar fiican oo loogu talagalay cunuga markuu rabo inaad ka difaacid qabowga. Marka maasha Allah, waa dhar aada u fiican. Marka maasha Allah, suraalkiisa fiiri, dhar dufmaayo oo dunsiisiibmaayona ma ahan. Marka waa ogtihiin, ana waxay ugu barteen wax fiican maha, asxaabta qaaliga ah. Marka maasha Allah, maadaama ay ugu barteen wax fiican oo tayo leh oo quality-gooda maasha Allah 100% ah, ma idin soo gelinayo wax xun oo idinka wax idin taraayo oo beri haddii aad qaadatiin, maxaa la dhihi jiray, Canab wax xun ayna soo siisa adheheysiin, ma idin siinayo. Markasta waxaan ka fikiraa wax fiican oo quality leh oo idinka wax idin taraayo. Markaan iga maqanaho oo videoga iga maqanaha arkaysiin, waxaa idinla sugaya alaab cusub oo imaaneyso ama qualitygeeda maasha Allah 100% ah. Marka maasha Allah, waan idin jeclahay asxaabteydaiba. Maasha Allah, Ilaahay ha idin xafido, Ilaahayna ha idin dhowro. Marka maasha Allah, kan kalara badan oo leeyahay, gabar le ma ahan, maadaama hadda gabar le aan idinkaga soo qabtay. Wiilashina waa kuwaana meeshaan inoo yaalaan, managa fogo waa ujeedin. Waa buluugiisa maasha Allah, waa creamkiisa kanne sidoo kale inta creamkiisa waaye. Marka maasha Allah, cream oo yani haruud haruud ah waaye. Kana ujeedin, dhar fiican waaye, dhar xun ma ahan oo maxaa la dhihi jiray dufduf maayo ma ahan. Waa dhar aad iyo aad u qurux badan, ilmaha kuwa caawin doono maasha Allah. Kuwani waa kii ilmaha ee maxaa la dhahaye isbitaalka lagu qaadayo, marka talaalka loo qaadayo, qam lagu siinaayo, ama galbihii marka loo labisto oo qabow jiro oo looga difaacayo cunuga qabowga. Marka maasha Allah, tartiibka waa cunuga u saarsanaysaa, ma fahamteen? Maasha Allah, ayagana way cusub yihiin. Kuwa hor baleyn baleyn iyo waxaasay ahaayeen, laakiin kan wuxuu leeyahay maawuu leeyahay, stripe uu leeyahay. Marka maasha Allah, maadaama asxaab badan ay jecel tahay dharka stripe stripe-ka leh, marka maasha Allah, waa idinkugu soo celinay tookadan, stripe stripe idinkaga soo dhignay. Markasta waa ogtihiin wax qurux badan inaa idinla soo wadaago oo idinka qanciyo maasha Allah. Kana kalara badan uu leeyahay, sidii yellow, waxaa ku dhahay pinky, wuxuu leeyahay brown ama qaxwi, qof walba siday u taqaano. Maasha Allah, kalaro aad iyo aad u qurux badan uu leeyahay. Kan waa ujeedin, waa blue oo maxaa la dhahay color wiileed waaye. Marka maasha Allah, gabar waa lahayaa, gabar iyo wiil wax udhexeeya waa lahayaa. Gabdho badanaa waxay soo dhaheen markaa dhahay sharaxaayo kalarka wiilasha kaliya ama kalarka gabdhaha bisleena sharaxa. Markaa sharaxaayo, gabdho badan waxay soo dhaheen, wiil iyo gabar wax udhexeeya ma jiro miya? Way jiraan, wiil iyo gabar wax udhexeeya way jiraan. Yellowga oo kaleente wiil iyo gabar wuu udhexeeyaa. Brownka oo kaleente, kalarka qaxwiga ah, wiil iyo gabar wuu udhexeeyaa. Marka kalarka oo cream creamka ah wiil iyo gabar wuu udhexeeyaa. Buluuga iyo pinkiga bisaa gabar iyo wiil gooni u ah. Buluugana wiil gooni u yahay, sida layska caadaysta waaye. Pinkigana sidoo kaleente gabar ayaa gooni looga dhigay. Maasha Allah, asxaabta qaaliga ah, aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaa ku dhahay kan haddaa haysatid, waxaa umalaysaaba cunug inaa haysatid, oo waxa waaye wuu weyn yahay, oo waxaa ku dhahay jirmi fiican uu leeyahay, wuu culus yahay. Cunuga qabow dhan makaa dareemaayo, dhaxan dhan makaa dareemaayo. Waxaa ku dhahay xanfarka banaanka ka jirtaa, banaanka ku bixisa hataa xanfarka iyo dabeesha banaanka waxa ka jira dhan ma dareemayo cunug ilan dhan. Muxuu ku wataa maro fiican oo culus oo difaac leh, oo waxaa ku dhahay oo ka difaaci karto dabeeshaas banaanka ka jirto. Maasha Allah, uga faa'iideeya ciyaalka umusha ilaayo 12 bilood waad ka helaysiin. Marka maasha Allah, ka faa'iideysi wacan ayaa idin leenahay. Dadka meelaha qaboobaha joogaan, dadka maxaa la dhahay meelaha xanfar xanfarka ay joogaan, dadka Soomaali joogaan xitaa wuu anfacaa, oo wuxuu anfacaa galbihi marka cunuga oo umul yahay oo ama yar yahay oo banaanka la rabo in loo soo bixiyo oo la iska jiifinayo, qamaa lagu siinaa, waa la iska jiifanaa. Hay habeenkii oo kaleeta markuu guriga qabow soo dhacayo, guri waxaa jira qabow soo dhacayo. Dad waxaa jiro Soomaaliya oo kaleeta, dad waxaa degan daafaha oo Muqdisho geesaheeda oo degana jiraan oo dabeelaha soo guryahooda qabow zaaid yihiin. Marka maasha Allah, dadkaasoo kaleente wuu anfacayaa. Maxaa la dhihi jiray, qabowga dhan maka dareemaya cunuga. Guri waxaa jiraan xataa Muqdisho dhexdeeda, Xamar dhexdiisa, guri waxaa jiraan qabow zaaid ama dabeeshii zaaid usoo jiidato oo habeenkii kale qabow soo dhacayo. Xataa jiingadaha Xamar oo kaleente maalinta kulaal waaye, waa ogahay, habeenkiina qabow waaye. Kaasoo kaleente uu ka difaaca cunuga, qabow ma dareemayo, dharka kama tagaayo. Maasha Allah, wuuna ka difaacayaa. Marka maasha Allah, ha looga faa'iideeyo ayaan idin leeyahay. Marka maasha Allah, kan kalarkiisa kale kalaro badan uu leeyahay, laakiin hal xabo kaleeta ayaan ku tusayaa si aa uga faa'iideystaan, maadaama aad buluugan aragteen, kalarka kaleetana arka. Markasta waxaan jeclahay waxaa idinka ka faa'iideyn. Marka maasha Allah, kalarkan buluug waa idin tusay, waa kanaa, jaalihiisana waa kanaa, ama yellow, qof kastoo siduu u yaqaano. Marka maasha Allah, asagana kalar aada u degan waayo oo qurux badan, oo maxaa la dhaha jiray kalar indhaha kaa qabaha ma ahan.
Wuu iska degan yahay. Marka maasha Allah, qof walba dooq ayuu leeyahay, qof walbana dooqiis ayuu kala bixi doonaa. Qof walba alaabtan qancisana screenshot kasoo qaadato oo hanugu soo celiso. Maasha Allah, diyaar idin lanahay. Meel kasta adduunka joogtiin waan idin soo direynaa wixii idin qanciyo, idinka colorka idinka qanciyo, insha Allah. Annagana wuuna qanciyey, maasha Allah. Ilaahay ha idin xafido ayaa idin leeyahay, Ilaahayna ha idin dhowro. Alaabtan quruxda badanna ka faa'iidaysta, maasha Allah waaye, inaba caadi ma ahan, asxaabe. Marka maasha Allah, waxaan idinkaga sii tagayaa aniga alaabtan markaan idin dhameeyey inaad ka faa'iidaystaan alaabtan quruxda badan leh ilmaha. Ma ujeedin alaabtan bateriga kama dhamaanayo dhaqsi, bateriga caadiga ah dhaqsi ma dhamaado, waa ogtiin yaryariiska ah. Marka maasha Allah, ka faa'iidaysi wacan ayaa idin leeyahay markastaba, asxaabay. Aad iyo aad aan idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.